أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salaati almusaafir. Haadaa midkaani baabu kayfiyati salaati almusaafiri, qofka socotada ah oo musaafirkaa salaadiisii qaabkeedii baabkeedii weeye, qaabka uu tukanayo, gaabinta, kulminta, oo ka duwan qofkii aan musaafir ahayn qaabka uu tukanayay. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi lilmusaafiri, qofka safrana u bannaan oo musaafirka ah, safaran safarna safraya, safarkaasoo dawiilan dheer, safar dheer oo marxalatayn gaara. Safarku inuu dheer yahay waa shardi. Masaafatulqasriyaa la yidhaahdaa. Waayahay dheh, marxalatayn, 2 maalmood meel loo socdo, socodka lugta haddii la yidhaahdo, qaababka hadda wax lagu xisaabo, kilomitir iyo mayl iyo waxbaa lagu xisaabtamaa. Marka taqriiban, taqriib mar haddaa maqashid waxbaa raaci karaan, waxna waa ka hari karaan. Taqriiban 81 kilomitir meelahaas yaa lagu tilmaamaa. Waxaase wanaagsan in 100-ka la gaarsiiyo, markaasuu waadix yahay. Masaafatulqasri baa la yidhaahdaa. Safarkaas dheer, safarkiisu inuu dawiil yahay waa shardi dheh. Mayl haddii loo xisaabayo 48 mayl meelahaas yahay, wax yaroo jajabaha weliya. Safaran safar uu dheeryahay, safarkaas safraya. Yajuusu waxaa u banaan lilmusaafiri kan safraya safaran safar, safarkaasoo dawiilan dheer, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey. Mubaax wuxuu ka wadaa jaa-isan, wa in kuriha, makruuhba ha ahaado qofka keligiisa inuu safro, laba qof keligooda inay safraan. Qofka keligiisa waa shaydaankan, labada safraysana waa shaydaamo, saddexduna waa jamaaca uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa karaaho qof keligiisa inuu safro, laba qof inay safartaana waa karaaho, saddexduna waa jamaaco. Jamaaco wey sida safarka ku fiican. Marka safarkaas karaahada ah oo halka qof ah ama labada qofba ha ahaadee waa jaa'is, waa safar bannaan, maca alkaraaha uu bannaan yahay, waa u bannaanaanaysaa. Marka wixii musaafir rukhso u lahaa. Marka wuxuu yidhi waxaa u bannaan qofka musaafirka safaran dawiilan mubaaxan haddana la baneeyey, ay jaa'isan, waxaa u bannaan qasru duhri, duhurka la gaabintiisa, walcasri, salaadii casr la gaabinteeda, walcishaa'i, salaada cishaa la gaabintooda. Waa saddex salaadood oo rubaaciyaad ahoo afar afar ragcaa. Ragcatayni waxaa leeyihiin laba ragco, ragcatayni laba ragco, laba laba ragcaad ka tukanaysaa. Duhurkii afarta ragcaha labaa tukanaysaa, casarkii labo, cishihii labo, wahaakada. Sidaas weeye. Jamci maaha, jamci waa soo socdaa. Waxa uu ka hadlayaa waa qasri, waa gaabin salaada la gaabinayo. Salaada rubaaciyada unbaa iska leh. Subxiga iyo maqribka iyo salaada la nadray oo nadarka ah iyo salaada sunnada, intaas midna qasrigu kuma soo aroorin. Wuxuu ku soo arooray shantan salaadood oo faradka ah, kuwa rubaaciyaadka ah oo saddexdan isdaba dhigay ah, waa duhur, waa casar, waa cishe. Saddexdaas unbaa qasrigu ku bannaan yahay. Adaa'an xaalay tahay adde, wa qadaa'an xaalay tahay qade. Adde markii uu salaadahaasu yihiin waaba la yaqaanaa, laakiin qaduhu muxuu yahay? Camaa faata fii safari qasrin yaqiinan wa qudiya fiihi. Safar isagoo ku jira ayaa salaadu ka tagtay, safarkaasina waa safar salaada lagu gaabinayey. Markaasuu wuxuu rabaa haddana inuu iyadoo qadaa haddana safar ku qadeeyo, markaasay u bannaanaanaysaa inuu gaabiyo midii qadaha ahayd. Marka adaa'an xaalay tahay wa qadaa'an xaalay tahay salaadahaasi. Laa faa'itati alxadari, joogidda midii ku tagtay maya. Salaad kaaga tagtay adoo aan musaafir ahayn, haddaad xataa safar dhexdii ku qadaynaysid, salaadani waxay kugu laasimtay iyadoo taama ay kugu laasimtay oo aysan ku bannaanayn inaad gaabisid, ila gurigaagiaad joogtaa. Marka haddaad qadaynaysid, haddaa xataa safar ku qadaynaysid, waxaa lagaa rabaa inaad dhammaystirtid. Laa faa'itati alxadar, midii joogista ku tagtay maya, liannahaa lazimathu taamatan, waxay ku laasimtay qofkan iyadoo dhammaystiran. Marka hadduu qadaynayo iyadoo dhammaystiran uu qadaynaya wey. Walmashkuuki, walalmashkuuki, tii lagu shakiyey Annahaa iyadu faatathu inay ku tagtay, annahaa faa'itatun dheh, faa'itatu xadarin, joogis mid ku tagtay inay tahay, ow safarin, ow faa'itatu safarin, ama safar mid ku tagtay inay tahay midii lagu shakiyeyna maya, iyadana la gaabin maayo. Maxaa yeelay lianna al asla alitmaam, shakiga marka layska tuuro waxaa asala in la taam yeelo, afarteedii ragco loo dhammaystiro. Waayahay, wuxuu yidhi wasafaru safarka addawiilu ee dheeri yowmaani waa laba maalmood, laba maalmood sayru yowmayn wey, laba maalmood socodkood weey, laba maalin socod yaa la yidhaahdaa safarka dawiilka dheh. Laba hameen haddaad tidhaahdidna waa sidoo kale, hameen iyo maalin haddaad tidhaahdidna waa sidoo kale, waa isku xisaab, laba maalmood socodkood weeye, labadaasoo muctadilaani dhexdhexaad ah, laba maalmood socodkood oo muctadil ah, socod muctadil ah, bisayri al athqaali culeysyada kuwa sida socodkoodana lagu xisaabayo labadaas maalmood. Bisayri al athqaali gaadiidka waxaa culus wada oo maaragtay aan dheeray karinin socodkooda yaa lagu xisaabayaa sayrul athqaalkaas. Laba maalmood meeshay u socdaan yaa waxaa la yidhaahdaa safarka jira safar dawiila. Wuxuu yidhi walitmaamu in la dhammaystiro oo salaadii uu dhammaystiro yaa afdalu fadli badan, ilaa fii halaati maraaxila, saddex marxalo maahane inta kale in maaragtay la dhammaystiraa fadli badan, waana bannaan tahay in la gaabiyo saddexdooda, laakiin waxaa fadli badan in la gaabsho, khuruujan min qowli Abi Xaniifa biwujuubi litmaami fi lawali waalqasri fi athaani. Marka itmaamka yaa fadli badan saddexdaas lasoo istinooday maahane, weliman qof maahane, wa ilaa liman qof maahane, qofkaasoo wajada ka helay fii nafsihi naftiisa karaahata alqasri gaabinta kahashadeeda, in naftiisu kahanayso u arkay inuu nacay maahan, oo haddee qasrigu waa min sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo lama ogola in la naco, taasu kufrigay keenaysaa iyo kiis culus. Ee naftiisa xoogaa inay kahanayso markuu arko waxaa uu fadli badan shaygani maadaama shay sunna u ahaa inuu nafta ku qasbo, kaasoo kale marka isaga waxa weeye sidaasuu noqonaya karaahatulqasrigii dartiis yaa maaragtay arrintaasu ku imaanaysaa. Waayahay, intaasi waa gaabintii salaada la gaabinayey. Faslun fii maa yataxaqaqu bihi safaru. Qofkii markii la yidhi musaafir markuu yahay ou ruksadaas leeyahay, goormuu musaafir noqonayaa? Ma markuu niyeysto isagoo gurigiisii jooga, mase markuu ka ambabaxo, mase markuu magaaladii o dhan ka baxo? Fii maa yataxaqaqu, faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, fasalkaasoo maquudun loo guntay, fii maa fii bayaani maa shay la caddaynti, shaygaasoo yataxaqaqu uu ku xaqiiqoobayo bihi shaygaas safaru safarkii ruksada uu ku lahaa qofka. Waa musaafir weeye la dhihi karo, ruqsadii musaafirka uu leeyahay. Wuxuu yidhi waa awalu safari, safarka kan ugu horeeyahay waa safarkii dheeraayogow. Alkhuruuju ka bixid wey min asuuri suurka uu ka baxo, fi lbaldati magaaladii dhexdeeda, magaaladii almusawarati ee suurka loo yeelay. Suurka waxaa la yidhahdaa waxa beledka lagu wareejiyo oo magaaladao dhan ku wareegsan, hadduu dhufays yahay iyo hadduu dhismo yahayba, oo magaalada musawarada ah oo suurka leh, suurkeeda inuu ka baxo wey inta magaalada u wareegsan. Wa min alcumraani camiridda xaggeedana, inta camiranna magaaladii cumraanka aheedoo musawaro maaha, laakiin waa camiran tahay, waa dhisan tahay, cumraanka inuu ka baxo wey. Wa min alcumraani min asuuri inuu ka baxo, wa min alcumraani haddana camiridda uu ka baxo, oo maaragtay inta camiran oo dhisan magaalada waa inuu ka baxa haddaysan suur lahayn. Maca rukuubi safiinati doontii foolitaankeeda micigeeda, fiima ladii kii dhexdiisa laa suura suur uusan lahu isaga u sugnayn. Wa mujaawasatu alxillati xaafadii gudbitaankeeda iyaduna waa shardi, inuu xaafadiina ka baxo, xaafaddii uu ka baxo, inta dhisanoo uu ka baxo, waxyaabahaas oo dhanaa loo fiirinayaa dheh, markaasaa safarkiisii uu dhab yahay. Xaguu ku dhammaanayaa safarkiisu? Wayantahi wuxuu ku dhammaanayaa safaruhu safarkiisu biwusuulihi markuu soo gaaro suura wadanihi, Wadankiisa suurkiisii hadduu suur leeyahay, magaaladu suur leedahay. Markii hore wuxuu ka bilowda safarkiisu suurkii inuu ka baxo. Hadhow markuu soo laabto safarkiisu wuxuu ku dhammaanayaa suurkii inuu soo galo. Ow amase cumraanihi, biwusuulihi suura wadanihi, wadankiisa suurkiisa uu soo galo, ow cumraanahu, ama cumraankiisa inta camiran inuu soo galo. In kaana haddii uu yahay beledku hayra musawarin, mid suur loo sameeyey kayrkii. Wuxuu kaloo safarkiisu ku dhammaan karaa kaas waddankiisii uu yimid. Wa biniyati rujuuci, soo laabashada niyadeeda uu niyeysto ilaa wadanihi, waddankiisii inuu usoo laabanayo, waddankiisii inuu usoo laabto markuu niyeystana iyaduna waa sidoo kale. Wuxuu kale safarkiisu ku dhammaan karaa wa bihusuuli mawdicin, meel gaarideed, meeshaasoo nawaa uu niyeystay aliqaamata inuu ku nagaado fiihi, meesha dhexdeeda, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay buu yidhi. Waayahay. Mutlaqan min gayri taqyiidin bizamanin, iyadoon zaman lagu xirin dheh. Yacnii wuxuu niyeystay inuu meeshaas ku nagaado, muddana ma qaban oo ma dhihinin muddada intaas la eg yaa niyeystay inaan meeshaas ku nagaado. Mutlaqu niya weeye, waa niyo layska idlaaqayo aan waqti loo qaban. Ow amase waqti uu qabtayo wuxuu niyeystay, nawaa wuxuu niyeystay aliqaamata fiihi, makaankaas inuu ku nagaado 4 ayaamin, oo waqtiba uu qabtay, waqtigaasina 4 maalmood uu gaaraa, maalmahaasoo saxiixatin fayow dheh. Alayaamu saxiixa, ayaamu saxiixa waxaa la yidhaahdaa maalinta uu soo gelayo meeshaas iyo maalinta uu ka baxayo inta ka soo hartay waa inay afarta dhan yihiin. Oo amase lixaajatin, dan darteed inuu u nagaanayo, dantaasoo laa tanqadi aan go-yn ilaa bilmuddati, muddadii in la gaaro maahane, muddadii almadkuurati lasoo xusay dheh. Danow meesha ka leeyahay, danow uu joogaa, dantuna waxay gaaraysaa 4 maalmood. Macnuhu waa sidaas. Wain kaana haba ahaado yatawaqacu mid malaysanaya qadaahaa, dantii gudashadeedii, kulla waqtin, waqti kasta dheh. Aan halkaas ku celiyo. Wain kaanadu waa bilaabanaysaa. Waxaa safarkiisii ku dhammaaday intaas uu shiikhu soo sheegay, inuu wadankiisii suurkiisii tago ama cumraankiisii, isagu inuu niyeysto inuu maaragtay meesha ku nagaado niyo mudlaqa, ama 4 maalmood muddo gaaraysa, ama dan inuuba u joogo oo muddadaas gaaraysa. Wa in kaana hadduu yahay marka yatawaqacu mid malaysanaya oo shinsanaya qadaa'ahaa, xaajadii gudideeda, kulla waqtin, waqti kastana uu guto, waqti kasta ayay maaragtay xaajadaasu gudmi kartaa, saasuu malaysanayaa. Tarakhasa, wuxuu u ruqso qaadanayaa ilaa 18, 18 yowman min yowmin oo maalin, ilaa 18-kaas maalmood. Yow markaas wuxuu leeyahay xukmulmusaafir, hadduu meesha dan uu joogo, dantaasna waqti kasta uu gaari karo. Halkaana wuxuu ka sheegayaa qolo aan weligood gaabi karinin salaada oo aan loo ogolayn inay salaada gaabiyaan dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yaqsuru, ma gaabiyo, haa'imun, mid wareersan dheh oo iska socda. Haa'imka waxaa la yidhaahdaa man laa yadri min ayna jaa'a wa ilaa ayna dahaba, meeshuu u socdo wax targada male, waa dawaaful ardi, waa iska socdaa. Qofka saasoo kalea isagu malahan dheh, ruqso malahan. Wahwa man laa yadri, waa qofka aan ogeyn ayna yatawajahu, meesha uu qaabilayo, meesha u socdo. Wain daala taraduduhu, noqnoqoshadiisuba ha dheeraato, lianna safarahu, safarkiisa wuxuu yahay macsiyatun, waa macsi. Wuxuu macsi ku yahay id cilla itcaabu nafsi, nafta in lagu dhibo bisafari, safarka, ligayri gharadin, muraad la'aan, xaraamun, xaraam weeye. Marka saasuusan isagu ku lahayn qofka haa'imkaho iska socdaahi, naftiisa unbau dhibaa maahane dan ma lahan, danlaawahaasoo asagu ma gaabinaya buu yidhi. Walaa daalibu khariimin, deyn midka qaba mid raadinayaana isaguna waa sidoo kale. Ow aabiqin, ama addoonka dhuuntay ayuu raadinayaa, daba joogaa. Labadoodaana ciladooda waxaa weeye kaasoo laa yacrifu, aan garanayn, mowdicahu, meesha uu joogo, midka deynta laga qabo.
Kow deynka ka raadinaya meeshuu joogo ma yaqaano, addoonka mid ka raadinayana meeshuu joogo ma yaqaano. Markuu helo ou soo laabanaya. Marka safarkiisaba xataa ha dheeraado, haa'imkiiyuu la mid yahay, haa'imkiibuu la mid yahay dheh. Sharxaas hoose haddaad fiirisid, laa yacrifu mawdicahu wamataa wajadahu, midkuu raadinaya markuu horena rajaca, waa iska laabanaya. Wain daala safaruhu, safarkiisuba ha dheeraado, kal haa'imi buu la mid yahay, kii haamikaayo wareersanaayo meel uu socdaan oqoon. Id cila shardulqasri, gaabinta shardigeedu, an yacsima, qofku waa inuu go'aansado, calaa qadci masaafati alqasri, masaafatulqasri goynteed. Marka kan isagu meel u socdana lama arko, meel wax ka jiraana ma oga, waa iska socdaa. Qoladaas iska socotaay iyagu waxba maaragtay ma gaabinayaan. Waayahay dheh. Wa zawjatun walaa ahay laa yacrifu mawdicahu walaa zawjatun, soo saas maaha. Walaa zawjatun, walaa taqsuru, ma gaabinayso, zawjatun zawjo, walaa cabdun, addoonna ma gaabinayo. Labadaasoo laa yacrifaani, aan garanayn, almaqsida, makaanu qasadka, meesha loo socdo. Zawjadu zawjkeedii bay la socotaa, waa mudiico. Xaggee loo socdaa inay tiraahday midhaa ka xishoone, ma taqaan meel loo wado. Kan kalena waa sidoo kaleo, waa addoono, sayidkiisii maba dhihi karo xaggee u soconnaa, waa iskala socdaa. Marka meelay u socdaan maadaama aysanaan oqoonin meel la gaarayo, meesha la gaaraya masaafadu qasri inay dhan tahay iyo inaysan dhammayn aan la ogeyn, gaabina ma jirto ilaa bacda marxalatayn, inay masaafatulqasrigii gaaraan maahan. Bacda marxalatayn waa caddahay safarkoodu inuu yahay safar dheer oo marxalatayna, laakiin inta ka horeysa iyagoo ruqsadii ma lahan. Markii safarka dheer xaqiiqoobo yaa ruqsadoodu bilaabanaysaa, haddaysan iyagu ku dhiiranaynin inay weydiiyaan labada ay la kala socdaan meesha loo socdo. Marka qofku inuu maqsid leeyahay oo safarkiisu safar dheer uu yahay, ouna go'aansado markuu baxayo safarkaas dheer inuu gooyo, waxyaabahaasaa layska rabaa. Waayahay dhe. Faslun fii baqiyati shuruudi alqasri wa naxwihi. Hada kani faslun faasilun, mid kala bixinaya wey, bayna maa madaa wamaa sayatii, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani shuruudi alqasri, gaabinta shardiyaasheeda la cadaynteeda, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Jamci uu ka soo hadlay salaadaha, waxaan leeyahay in la gaabinayo duhur iyo casar iyo cisho wuu ka soo hadlay, laakiin shuruudaha layska rabo yuusan hadda ka hor ka hadlin. Shuruudulqasri halkan uga hadlaya. Wuxuu yidhi shuruudulqasri, gaabinta salaada rubaaciyada la gaabiyo shardiyaashoodu, alcilmu, ogaal waa shardi, bijawaasihi, qasriga gaabinta bannaan ahaanshadeeda uu og yahay. Hadduusan ogeyn markaas de cayaaray iska noqonaysaa. Markuu rabana inuu afar tukado, markuu rabana laba tukado, cayaaray noqona, lamana ogola. Waa inuu og yahay inay u bannaan tahay inuu gaabiyo, isaguna markaas rukhsadaas uu qaadanayo. Shardiga labaad waa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan oo uusan ku xiran, bimutimin, mid asagu salaadii ragcooyinkeedii taam yeelaya. Imaam salaadii afartii ragcaba tukanaya oo asagu aan rukhso lahayn mathal yaad ku xiratay, musaafiraadna tahay, adna rukhso ma lihid, gaabintii waa kaa dhammaatay marba haddaad ku dayatay qof mutima ah oo dhammaystiraya. Walaa bimashkuuki safari, safarkiisa mid lagu shakiyeyna asagana inuusan ku dayan wey. Qof aad hubtid inuu taam yeelayo oo aan musaafir ahayn iyo mid aad ku shakisan tahay, ma musaafira mase ma ahan, musaafir miyaa oo rukhsa uu leeyahay inuu gaabiyo mase ma ahan, mashkuuku safar, sidaasoo kalena waa sidoo kale, asagana waa inuusan ku xiran. Shardi saddexaad waa an yanwiya, waa inuu niyeystaa, alqasra, gaabinta, fi lixraami, xarmashada dhexdeeda, cinda alixraami weeye, bian yaqrinahaa bihaa yaqiinan wayastadiima aljasma bihaa dheh, bian laa yaatiya bima yunaafiha ila asalaami. Waa inuu maaragtay markuu xiranayo takbiiratulixraamka uu la imaanayo, waa inuu niyeystaa qasriga. Qasriga guriga lagama soo niyeysto, salaadda markaad gelaysidaa la niyeystaa. Wa an yaduuma, haddana waa inuu daa'imo, safaruhu, safarkiisu, min awali salaati, salaada awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirihaa laga gaarana, waa in safarkiisii daa'im yahay oo inta u dhaxayda salaaddii bilowgeedii iyo dhammaanshaheedii inta u dhaxayda inuusan maaragtay nagaanin ayaa la rabaa. Waayahay.
Wuxuu yidhi an yaduuma safaruhu min awali salaati ilaa aakhiriha, fain intahat bihi, hadday la soo gaarto safiinatuhu doontiisu ilaa maxalli iqaamatihi, aw saarat bihi minhaa, ama ay kala socoto, ow nawal iqaamata u niyeysto, ow shaka, ama uu shakiyo, hal nawaaha, ma niyeystay, ow amase wuxuu ku shakiyey hal haadihi albaldatu, magaaladani allatii tiimiya intahaa ilayha uu ku dhammaanaya safarkiisu, hiya beladuhu, magaaladiisii miya, am laa, mase waa magaalo kale, wahuwa fii athnaa'i salaati fi ljamiici, dhammaan salaaddii dhexdeeda isagoo ku jira intaasu qabsatay, atama, waa dhammaystiraya. Waa lizawaali sababi rukhsati, rukhsadii sababkeedii baa zuushay, qofkani waa nagaaday, magaaladiisii uu yimid, aw ishaki fii zawaalihi, ama sababkii zuulidiisii uu ku shakiyey, labadooda isku xugm. Marka shuruudda qasrigu maxay ku noqotay? Inuu og yahay gaabinta, inuusan ku xiranin qof dhammaystiraya ama lagu shakisan yahay safarkiisa, iyo inuu ixraamka markuu gelayo uu qasriga niyeysto, safarkiisu inuu daa'im yahay inta uu ka dhammaanayso salaadaas. Shuruudahaas yaa qasrigu leeyahay. Jamcii shuruuddiisina waa kuwan. Faslun fi ljamci bisafari waalmadar. Haadaa kani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaatii, fasalkaasoo ahay macquudun loo guntay fii bayaani aljamci, kulminta caddaynteedii, laba salaadood la kulmiyo, aljamcu bayna alcasri waaduhri, aljamcu bayna almaqribi waalcishaa, bisafari bisababi safari walmadari, safar iyo roob dartina loo jamciyo. Laba sabab weeye oo kala socota oo midba goonidiisa uu keenayo in maaragtay la jamciyo labadii salaadood. Wayajuusu, waxaa bannaan, aljamcu kulmin bayna alcasrayni, duhurkii iyo casarkii la kulmiyo, abaweyn oo kale weeye, min baabi taqliib alummu waalabu ayaa waxaa laysku yidhi abaweyn, laba aabe. Laba aabe marka maahane waa aabbiyo hooyo. Kana laba casira la yidhi, laba casir maahane waa duhur iyo casar dhe. Iyo walcishaa'ayni, labadii cishe, waa maqrib iyo cishe iyagana, maqrib iyo cishe, taqdiiman hormarin, jamcan jamca taqdiimin wa taakhiiran jamca taakhiirin, labaduba waa bannaan yihiin in maaragta la hormariyo oo waqtigii duhurkii lagu wada tukado casar iyo duhur, waqtigii maqribkii lagu tukado maqrib iyo cishe, wa ta'khiiran in la dibdhigo waqtiga casarka lagu wada tukado, waqtigii cishaha lagu wada tukado. Wa tarkuhu, in layska daayo jamaca yaa afdalu, fadli badan buu yidhi, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo wajada helay fii nafsihi naftiisa karaahata aljamci, kulmintii kahashadiisa uu naftiisa ka dareemay, ow shakama wuxuu ku shakiyey fii jawaasi inuu bannaan yahay, ow yusallii ama waa tukanayaa munfaridan xaal yahay keligii, low taraka hadduu ka tago aljamca kulminta. Intan dambe markaas tarkigu ma fadli badnee, jamc iyaa fadli badan haddii asbaabahaasi ay jiraan. Haddaysan jirinna waxaa fadli badan inaad iska dayso, salaad walbaba waqtigeeda ku tukatid. Wa shuruudu taqdiimi, haddii marka aad soo hormari aad kulminaysid oo haddana jamcu taqdiim aad ka dhigaysid, shuruuddaana laga rabaa. Shuruudu taqdiimi, hormarinta shardiyaasheedu, arbacatun, afar weeye. Albidaa'atu, ka bilaabid, biluulaa, salaada hore laga bilaabo, waa shardiga koobaad. Badaa'adu waa shardiga koobaad oo nabigaa sidaas u tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Haddana labada salaadood midda dambe waa taabica, midda waqtiga lahay raacaysa. Taabic iyo matbuucna waxaa la hormarinayaa matbuuca, macnuhu waa saas. Marka albadaa'atu biluulaa, salaada hore waa inuu ka bilaabaa. Haddii duhur iyo casr ay yihiin, duhurkaad ka bilaabaysa, hadday maqrib iyo cisho yihiinna maqribkaad ka bilaabaysa. Uuladu waa sidaas. Waa shardi taqdiimka, jamcu taqdiimka shardi waxaa ah saaxiibatulwaqti in laga bilaabo salaada ah. Wa niyatuljamci, kan labaadna waxa weeye shardiga labaad niyatuljamci, inaad kulminaysid niyeysigeeda aad niyeysatid fiihaa salaada hore intaad ku jirtid yaad waxaad niyeysanaysaa markaad tan dhammaysid inaad tan kalena raacsiinaysid. Marka niyatuljamci oo lagula yimaado salaada hore iyo salaada hore oo laga bilaabo waa laba shardi wey. Walow maca asalaami, niyadaasoo niyatuljamciguba ha ahaato, walow kaanat iniyatu maca salaam, midda hore markaad ka salaamo naqsanaysidba wakhtigeeda ha ahaato.
Niyeysigaad niyeysatay niyatuljamcigii. Walmuwaalaatu kan labaadina saddexaadna waxa weeye, waa shardi saddexaad, almuwaalaatu xariirin baynahumaa labada salaadood dhexdooda la xariiriyo. Sunno iyo waxba ku leexan maysid. Duhurka markaad ka baxdaad casarka hore ka gelaysaa, maqribka markaad ka baxdaad cishaha hore ka gelaysaa, waa jamcu taqdiimkii ogow. Waxaa kaloo la shardiyaa wadawaamu safari, safarka daa'imidiisa, ila alixraami xarmashada inta laga gaaro, bithaaniyati salaada labaad laga xarmanayo. Salaada labaad ilaa uu ka galana waa in safarkiisii baaqi yahayoo uusan nagaanin. Hadduu nagaado hadda markaas waxay noqonaysaa inuusan lahayn rukhsadii jamca ee wuxuu la sugayaa salaadaas waqtigeedii markii la gaaro. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa yiri fi ta'khiiri, fii jamci ta'khiir weeye, dibdhigidda kulminteedii waxaa la shardiyaa laba shay. Koobaad waxa weeye niyatuhu, niyatu ta'khiir inuu la yimaado. Goormuu la imaanayaa? Niyatuhu niyeysigiisa weeye qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore waqtigeedu intuusan bixin waa inuu niyeystaa inuu dibdhigayo salaadan waqtigeedu jiro oo uu dibdhigayo salaada ku xigta waqtigeedii, walow biqadri ragcatin dheh, walow kaana albaaqi waqtiga u harayba ha ahaado salaada hore oo uu dibdhigayo biqadri ragcatin, ragca qadarkeed. Waqtiga aakhirkiisii haba niyeysto hadduu rabee, waqtigii uulada oo jira waa inuu niyeystaa uuladaas inuu dibdhigay oo uu dibdhigay salaada ku xigta waqtigeedii lagu jamci jiray. Waa shardi. Wa dawaamu safari, safarka daa'im noqoshadiisuna waa shardi, ilaa tamaamiha, salaadaas taam noqoshadeeda inta laga gaarayo. Haddii sidaas aysan noqonin oo ka hor uu nagaado, wa ilaa haddii uusan maaragtay safarkiisu daa'im ahayn ilaa salaada labaad laga gaaro tamaamkeeda, saarat iluulaa midda hore waxay ahaanaysaa qadaa'an dhe, tii hore waxay noqonaysaa buu leeyahay qadaa'an, waa duhurkii ama waa maqribkii. Waa jamcu ta'khiir, ma ogta ta'khiir wey. Marka waktigii aad maaragtay aada dib dhigtay yaa safarkii intaan salaaddii taam noqonina safarkii wuxuu noqday mid dhammaaday buu noqday. Waad nagaatay, meeshaadii baad gaartay haaliadii intaan maaragtay thaaniyadii intaan la gaarin oo aysan dhammaystirmin ayaad noqotay qof nagaaday oo safarkaagiyaa dhammaaday. Saarat iluulaa midda hore waxay ahaanaysaa, waa jamcu ta'khiir oo uuladu waa duhur ama waa maqrib, qadaa'anay ahaanaysaa. Maxaa ka dhigay qada? Liannahaa taabicatun lithaaniya fi ladaa'i lilcudri waqad zaala qabla tamaamiha. Cudurkaas dartiis ayay maaragtay waxay ku ahayd taabicatun lithaaniya, salaada labaad ay daba joogtay oo adaha. Marka haddii sababkii ou zuulay sidaasay qada ku noqonaysaa, tan kalena wakhtigeeda dawaaba la joogaaba. Marka midii hore aad soo dibdhigtay yaa qada kugu noqonaysa haddaan la helin dawaamu safar ilaa tamaamiha. Wayajuusu intaas waa jamaca safarka sababkii ah. Tarjamadu waxay noo ahayd faslun fi ljamci bisafari walmadar, madarkii uu ka hadlayaa markaan. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi aljamcu in labadii salaadood la kulmiyo, salaadii aan soo marnay, hey bilmadari bisababi lmadari, roob sababkiisna lagu kulmiyo, taqdiiman jamca taqdiimin, soo hormarin jamceed. Ta'khiir ma lahan asagu, madarku ta'khiir ma lahan, jamcu taqdiim uu leeyahay. Liman qof ayaa jamcu u bannaan yahay, qofkaasoo sallaa ku tukanaya jamaacatan, qofka jamaaca ku tukada, fii makaanina ku tukanaya, makaankaasoo baciidin fog, oo wata'adaa haddana ku dhibtoonaya bilmadari sababkii, bilmadari bisababilmadari, roobka sababkiis, fii dariiqihi, xaala kownihi madarku fii dariiqihi waddadiisii ou ku sugan yahay. Dhowr shardiyuu sheegay inuu jamaaca uu qofkanuu ku tukadahay waa shardi, makaan baciida inuu tahay meesha jamaacada lagu oogayaa gurigiisii ka fog, in roob jiro, roobkaas inuu jidka markuu soo marayo uu ku dhibtoonayo. Intaas markii la isla helo yaa jamcu u bannaan yahay asagana roobka dartiis ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.